Kulanti wanaagsan dabashan qiimaha leh, waa qeybtii wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada ee dhacdooyinka caalamka. Qodobo waaweyn baa idiin hayaa: wararkii Ukraine iyo Ruushka, Waqooyiga Kuuriya oo dagaalka iyaguna darta toos ugu jira, gaashaanbuurta NATO iyaguna dhinacooda ka rakibanay agabkooda iyo ciidankooda, iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan ee soo dhalan kara, wararka ugu dambeeya doorashada dalka Mareykanka iyo qodobo kale. Dabashana qiimaha leh baad maqli doontaan. Ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiya.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Doorashada dalka Mareykanka waxyaalaha ugu waaweyn hadeerta adduunka ka dhacaya aadna looga hadalhayo weeyaan. Waxayna u muuqataa in doorashada dalka Mareykanka ee dhacaysa ay tahay tii ugu kululeed ee taariikhda soo marta. Wararka waxay sheegayaan in iska daa wax kale, doorashadani ay tahay markii ugu horreysay ee Kamala Harris lagu khasbay in New York, oo inta badan aan waqti badan lagu bixi jirin, oo ahayd meel loo arki karayay in la kala leeyahay oo la iska leeyahay oo codkeedu uu iska jiro dhinaca markay noqoto ama uu jiro dhinaca dimuqraadiga, hadeerto in xataa ay ku khasbanaatay inay saddex jeer booqato oo ay lacagna ku bixiso, sidoo kalena ay khudbado ka jeediso. Taasina waxay muujinaysaa saameynta kulul ee doorashadani sanadkan ay leedahay. Trump ayaa halkaasi tegey. Halkaa Trump wuxuu ku laba raadleeyey si aada u xoogan, wuxuu ugu noqnoqday si la yaab leh. Haddaba Kamala Harris waxay sheegaysaa in dalka Mareykanka markay noqoto ay waxay u qabanaysaa ay tahay kuwa cadcad. Markii koobaad ayay waxay soo saartay qorshe dadka qaarkood ay ku tilmaameen qorshe ay dadka madowga ah ugu hiilinayso, waxayna sheegtay in maadaama dadka madowga guryahoodu aada u yaryahay, dadka guryaha leh, ay sameyn doonto dhowr arrimood oo ay ka mid tahay inay siiso lacag naqada oo ah lacagta down paymentga loo yaqaano, oo ilaa iyo $25,000, oo marka u horeysa ah lacagta laga rabo ee reerka guriga gadanaya. Waxaa loo yaqaana lacagta horumariska la yidhahda baa la odhan karaa lacagtaasi down paymentga, waa lacagta horumariska aad iska horumariso si aad guri markaasi aad u qaadato. Waxaana ay ku tilmaantay arrintaasi inay saameyn doonto ilaa iyo dad ay ugu yeedhay inay gaari doonaan ilaa iyo 25 milyan oo Maraykan ah, oo ah qoysaska loo yaqaano the young families ee doonaya hadeerto in ay qoysas dhisaan ama dhisay ama ka shaqeynaya hadeerto ilmo korsanaya. Arrinta kale ay sheegtay waxaa weeye $6,000 oo lacaga oo ay u bixisay child credit, oo ay tiri waxaan siinayaa ilmaha. Inkastoo aysan arrintaas caddayn intee bay soconaysaa, ayadoo waxay sheegaysaa inay taageeri doonto siyaasad ah in labadii sannadood ee u dambeeyey loo xisaabiyo dadka ee hore, afarta sannadood ee soo socotana ay wadi doonto. Dadka qaarkood saasay sheegayaan. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inay tiri 2 sannadood iyo 2 sannadood. Taasna waa qodob. Qodobka kale ee haweeneyda markaa ay ka hadashay ee sida weyn wax u taabtay waxaa weeye arrinta abortionka loo yaqaano, taasoo ay aada ugu tiigaashay kuna tilmaantay Trump inuu naagaha jirkooda ku mashquulsan yahay, sidaa daraaddeedna haweeneydu waxay jirkeeda iyadu ka sameynayso ay xaq u leedahay, sidaa daraaddeed uu doonayo inuu isagu uu markaasi uu kula daarto wax ku jira, ayay tiri, minka ama ilmagaleenka haweenka. Sidaas ayay tiri, oo laga yaabo waxaa ku jira in wax si khaldan u galeen yahay ama la kufsaday ama se si kale oo khaldan oo aysan raalli ka ahayn, wax noocaas oo kale ayay ka hadlaysaa. Taasna naaga badan baa ku taageeray, ila waa waxyaalaha siyaasadda dalka Mareykanka ka taagan. Marka waa inaan ka hadalna. Waxaa kaloo ay markaasi ay aada uga hadashay arrinta loo yaqaano dhaqaalaha dalka Mareykanka, waxayna sheegtay in dhaqaalaha dalka Mareykanka ay dhisi doonto. Halkaas weeye meelaha ugu waaweyn haddaba ay caddaanka kasoo gelayaan. Xagga hore waa meelaha dadka kale kasoo gelaya. Marka dadka madowga ah iyo dadka kale ee kalar kale, meelaha sababta ugu badan ay ugu codanayaan Kamala Harris waa danahaas ay ka mid tahay lacagaha carruurta la siinayo iyo sidoo kale in guryo loo ballan qaaday in laga caawiyo. Inkastoo lacagtaas lacag badan aysan ahayn oo hadeerto 25,000 ay kaba badan tahay lacagta paymentiga loo yaqaano, haddana si kastaba ha noqotee waa lacag uun dee gacan qabsi noqon karta, waayo guryaha hadeerto 500,000, 400,000 baa laga hadlayaa. Marka ugu yaraan 50,000 baa laga hadlayaa hadduu qofku weliba credit fiican leeyahay inuu bixiyo oo down payment ka dhigo. Taasi waa arrimaha ay xataa Carabta ku kala qaybsantay, dadku ku kala qaybsameen. Xataa Trump marka laga fiiriyo arrinta Carabta uu yaro dareensiiyey, oo markii uu tegay Dearborn iyo gobolka Michigan wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay developer," ayuu yidhi. Developerku waa qofka guryaha dhisa. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi: "Meeshan waa dhisayaa," buu yidhi, "waan qurxinayaa." Qaabka uu dhisayo laakiinse tafaasiil kama bixin Trump. Marka haddaan dhinac dhigo intan, asaga arrintaas ma cadcadda. Arrinta macnaha one by one uguma hadal arrinta child credit kamuu hadal, arrinta carruurta yaryarna iyo wax la siinaya kamuu hadal, arrinta guryahana kamuu hadal. Laakiin dhinac kaloo isagu saaray. Isagu wuxuu leeyahay dooda marka la weydiiyo, la yidhaahdo: "War bal iscadee adigu bal arrimaha xagga," wuxuu ku leeyahay: "War meesha," wuxuu ku leeyahay, "dhaqaalihii waddanka o dhan baa burburay," buu ku leeyahay. "Dhaqaalihii waddanka o dhan baa burburay, Dalkii oo dhan ayaa caloosha dhulka ku haya, waddanka o dhan baan soo kicinaya. Aniga waxaan idin weydiinaysaan, waxaad laba shay ama saddex shay ii weydiinaysaan, buu kuleeyahy. Wuxuu kuleeyahy waxba meesha ma jiraan. Wuxuu kuleeyahay sicir barar baa dhacay, dhaqaalihii baa burburay, dhibaato aada u xoogan baa dhacday, maaragtay, shaqooyinka baa yaraaday, cashki baa yaraaday, dadkii baa nolosha ku adkaatay, cuntooyinka baa ku adkaaday, kirooyinka baa ku adkaaday, korontadii baa ku badatay. Wuxuu kuleeyahay markaas sidee baad ii weydiin kartaa just like the small amount of packagekayga in yaroo kamid a dee ma ka hadlaya, ayuu kuleeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wadanka oo dhan ayaan dib u badbaadinaya, wadanka oo dhan ayaa laga gaaraya, ayuu kuleeyahay. Kuwan wadanka ayaa wax laga qabanaya. Halkaas horta Trump asagu uu la maray oo uu taagan yahay. Wuxuuna leeyahay maalin wuxuu soo saaray waxyaalaha la yaabka soo saaray, wuxuu soo saaray liis cuntooyinka guryaha anu aad uma aragba runtii. Waxaan arkay rentiga, ha, rentiga wuxuu soo saaray ilaa iyo cunto kasta oo la cuno, peanut butter kamid yahay, uu kamid yahay, I mean, muxuu bahalka la yihahdo, bahalkan caruurta la siiyo, cerealka uu kamid yahay, uu kamid yahay, donuts uu kamid yihiin, shaah uu kamid yahay, war cunto nooc la cuno, groceryga oo dhan, wax inta entire groceryga waxa Maraykanka oo dhan laga isticmaalo, mid walba qiimaha ku kordhay iyo qiimuhu intuu ahaa, inkastoo daytooda saxdayn kale aan la arkaynin, qaar baa 50%, 60% ka kor u kacay. Wuxuuna ku tilmaamay inay taas tahay burburinta dalka Maraykanka lagu burburiyey dhaqaalihiisi. Wuxuuna leeyahay dhaqaalihii oo dhan baa burburay. Haddaba waa maxay meesha ugu weyn haddeerto labada qof ay aada isha ugu hayaan? Waa gobolka Pennsylvania oo dhinacan u dhicin. Labada qolo waxay isku dayeen gobolka Pennsylvania iyo gobolkaas qofka qaata loo yaqaano Michigan inuu Aqalka Cad aadi doono. Waxaana leeyahay ilaa iyo haddeerto 76 milyan ee qof ee codeeyey ee codadkooda bixiyey waxaa laga helaadi karaa caawa wixii loo gaaro haddii Alla idmo. Waxaa laga eegi karaa halka laga shiishi karaa baa layidhi xaggee ayay aaday gobolladani aadeen codeynta ilaa iyo dadka codeeyey ee kooban, imise ayaa u codeeyey, sidee ayayse noqon doontaa arrintu, sibay u ekaa doontaa. Taasi waa taa kolka. Marka haddaba dadka caddaanka Maraykanku ayagu marka ugu dambaysato meesha wax ka eegayaan idii sheegaya, ayagu go-aanka ku qaadanayaan, ayagu waxay go-aanka ku qaadan doonaan dhaqaalaha gudaha yaa badi doona. Waa qofkii qofka dhaqaalaha gudaha badi doona, qofka dhaqaalaha gudaha badiya ee kor u qaada ee dabcan yani jeebka qofka buuriya horta kaasi horta iyagoo codeynaya. Waxbaa Falastiin ka dhacay iyo waxbaa ka dhacay Israa'iil iyo waxbaa la gumaaday, ma jaangoynayso siyaasadooda intooda badan, intooda badan jaangoynayso, inkastoo dhawaan lagu soo daray waxyaalaha jaangoyn doona, haddana weli waxaa laleeyahay saameyn aada u yar ayay leedahay marka laga hadlayo arrimahaas dalka Maraykanka. Dhaqaalaha ayay dadka cadaanka ahi jaangoyn doona. Dhaqaalaha marka waa sidee? Dhaqaalaha de waa eber marka Maraykan laga hadlayo maanta. Maraykan dhaqaale kama jiro. Sidaa daraaddeed dadka cadaanka codkooda way caddahay meeshay aadi doonaan. Marka horena waa idiin sheegay iyo dadka kale business peopleka ah oo dhan. Qaybta labaad qateyn